Waxaa i qiyaamay ninkeyga. Weliba wuxuu i qiyaamay khiyaano aad iyo aad u xanuun badan aan ka filanaynin. Wuxuu ahaa nin shaqo yar ka shaqaysto oo waxba haysanin. Aniga asi waxaa isku guursanay asigoo waxba haysanin, xitaa muusan awoodin inuu noo gado aqal iyo aroos weyn inuu noo dhigo. Hal sariir oo asiga u taal ayo wuxuu noogu soo daray sariir labaad. Anigana waa iskaga qanacsanaa, because waxaas dhahay markaas guursatiin wax walba way isbedeli doonaan. Waa isguursanay, noloshii ayadoo sida tahay ayaa isguursanay. Shaqo yar ayuu kasoo shaqayn jiray, anigana waxaa kasoo shaqayn jiray gabadha saaxiibanaha carwo u furan ayaa carwada waxaa dhahay waa kuuna nadiifina, xoogaa yaroo lacagana waa ka qaadan jiray. Sidoo lacagtu asii keenay lacagteeda iskugu darsano ee noloshan uga filnaato. Annagoo sida ku wada nool ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu ii keenay gabar uu igu dhahay adeerkii ayaa dhalay, goboleyna ka timiday, anagayna la sii joogaysaa. Markaasaa waxaa ku dhahay waa ogtahay anaga hal qol ayaa degannahay, abaayo xaggee seexanaysaa ayaa ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay aniga ayaa banaanka seexanay, adiga abaayana gudaha isla seexanaysid. Okay waayaa dhahay, dhib ma laha, waxba kama qabo haddee saas tahay. Sidaas anagu ku wada nool ee aniga abaayana gurigaas la seexano, asigana uu banaanka seexdo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inay shaqadii aado, gabadhii u shaqaynaya carwadeeda xiranni aan tago. Isla markii waan soo laabtay, laakiin fiicnaa laheeda maalinkaas inay carwada iska furnaato, aanan soo laabanin. Waxyaabaha aa guriga kala kulmana aan arkin, ama wax walba markaas dhacaya ee aa la dhaho riyo waayo. Waxaa kala kulma guriga wax aanan marnaba ka filaynin inay macquul tahay. Guriga markaa usoo laabtaa waxaa arkay odayga aniga i qabay iyo gabadhu igu dhahay adeerkayaa dhalay, waa walaashay, oo sariirteeda isla jiifo oo waqti qurux badan qaadanayo. Waxay ila noqotay arrintaas arrin aan macquul ahayn. Waa naxay, waa qayliyey, war maxaa dhacay, maxaa sameynaysaan aa dhehe. Asigii wuu soo naxay, wuu soo cararay. Dadkii guriga nala deganaayna, guri laisla wada degan yahay, qolqol loo degan yahay ahayd, way soo wada carareen. Heblaawe maxaa kugu dhacaa layidhaha. Markaasuu wuxuu ku jawaabaa si intaan aanay hadlin, waxba kuma dhicina, iska daaya, nasoostaa gudaha naga soo gal, maxaa la qaylinaya igu dheh. Markaasaa waxaa dheh war guda magalaya idey, waxa dhacaya maxay ahaayeen, waxaa arkay maxay ahaayeen, maxaa aragtay? Soo ima dhihin naagtan waa walaashay, adeerkayaa dhalay, maxay tahay waxaa sameynayseen? Waa qaylo dhaamiyey, weliba qaylo xanuun badan. Markaasuu dhirbaxshintu indhaha igu wuxuu dheh naa waa edab darantahay, soo soco, gudaha soo gal, edab ma lihidi. Dadkii guriga nala deganaaya waxay dhaheen war gabadha gacan ha u qaadin, waa xaamile, maxaa dhacay, isdeji. Gabar ayaa biyo iila soo carartay, biyahan cab, maxaa kugu dhacay? Asigii biyihii intuu iga kala tuuray galaaskii uu isoo qabto gudaha igeliyey. Dadkan wuxuu dhahay waxba ma jiraan, soco, anaa xaaskayga xalsanaayo. Markaasuu wuxuu igu yidhi naaya maxaa la qaylinaho dadka dariskiis maqashiinay, teeda kale maxaa aragtay? Markaasaa waxaa ku dhahay maxay tahay waxaa sameynaysin adiga gabadhan? Soo iguma dhihin waa walaashay? Gabadhii intaa ku jeestaa waxaa dhahay na maxaa ii khiyaanay, soo ima dhihin waa walaalkay? Maxay tahay gurigayga iga dabamaraynaysiin marka ani maqanahay, waxaa sameynaysid maxay tahay? Ninkii qaylo kala kor dhacay. Markaas wuxuu igu dhahay waa edab daran tahay, waxaa sameynayna ama wax dhacay oo meesha ka jira ma lahan. Mar kale ayuu indhaha dharbaaxsho iigu shubay, mar dambe hadalkaaga kor uma qaadi karto dheh. Waa naxay, mahebelow anigoo xaamile ah oo intaa bax kuusoo shaqaynaya miyaa gacan ii qaadaysaa ayaa dheh. Waa edab darantoo igu dhahe ee guriga edab u fadhi, waana akhlaaq xuntahe, wax aa meesha ka sameynayna ama wax dhacay ma lahan. Gabadhina ayadoo isku xishoonaysa intay xijaab isku dabooshay ee meel geesa fadhisaa, indhaheeda hoosii geena ima fiirin karto, ileen waa qof aniga aan u malaynaya inay dumaashidee tahay oo i qayaantee. Asigana muxuu igu dhahay naa waa edab daran tahay, wax aa sameynayna ma lahan. Laba mar markuu gacan ii qaaday, qaylo badan iyo buuq badan oo ii geystay, go-aana waxaa ku gaaray inaa gurigeena iska aado. Boorsadeeda ayaa soo qaatay, gurigeena ayaa soo aaday. Hooyadii ayuu soo wacay, wuxuu ku dhahay gabadhaada way edab daran tahay, walaashay guriga la joogteen waxay dhahday ilama joogayso, dulmi ayayna igu wadaa. Hooyaday waxay igu dhahday xaamilaa tahay hooyo, gurigaadaa kuu fiican, gabar haddii mar la guursadan gurigeeda inay joogto ayaa wanaagsan, ee maxaa gurigaada uga soo tagtay? Hooyo waa ka dhaadhiciyey, waa u sheegay siduu ii galay, rarbaaxshada wejigayga oo bararanaa tusiyey. Waxaa dhahay naagu igu dhahay walaashay waaye, uu sariir la saarnaay, ayaga wax qaldan sameynayaan ayaan ugu imid. Wuxuuna igu dhahay waa been, waxaa aragtay ma lahan. Dadka dariska hortooda dhan wuu igu dharbaaxay. Mar labaad qolka intuu geliyo dharbaaxsho indhaha igu dhuftay, wuu i dilay, naagtana saas uu sameynayeen. Hooyo waxay igu dhahday wuu qaldan yahay gabadheed, adoo xaamilaha hadduu gacan kuu qaaday gurigaana lagu sugaa. Muddo gurigaas aa joogay imuusan imaan, ima soo raadin. Markii dambe aabahay iyo familkayga wicin, gabadhan maxaa sidaan ugu dishay oo saana ugu sameysay, ilaa haddana waa ku sugaynay, maxaa noogu imaan weydaa leh? Markaas wuxuu dhahay gabadhiina way edab daran tahay, ayadaana qalad iga sameysay, idinkana iima soo dirin, wayna iga furantay. Sida ayuu dalaaqo igu siiyey anigoo xaamila oona furan, soo dilay, guriga hooyada iska joogo iska dhibaateysan. Marka dambe Ilaahay ayaa i kala keenay, cunugayga waa haystaa hadda, waxna igama hadleysna, guriga hooyadii ayaa ku noolahay. Asiga hadda wuxuu sameeyey inuu mar labaad dib iisoo raadiyey markaa dhalay magaaladeedii, aniga cunugayga iska mareyno, waxna naga hadleysnayn, inuu dib iisoo raadiyo Oo igu dhaho, "Iga raali noqo, qaladaa kaa sameeyey." Laakiin dadka ehelka iyo qaraabada waxay igu dhahaan, "Ha u laabanin nin shalay ku dilay adigoo xaamile ah, dalaaqadaadana ku siiyey, meela uga noqotid ma lahan." Dhanka kale dadkana waxay dhahaan, "Adiga cunugaa haysataa, gabarna mar haddii lasoo furo ee haddana cunug wadato, mar walba waxaa ku wanaagsan ninkeeda. Ilmaha wadataa, ninkaada u noqo." Mar walba dadka saas ay dhahaan. Labada dhinac ayaa u dhexeeya, waa ku wareeray. Laakiin ani nafsad ahaanteed waxaas dhahaa, qof shalay adigoo xaamila oo u shaqaynayo ku dilay, naagna kugu qiyaamay, faa'iido ma lahan gurigiisa u laaban. Waxaa u baahnay inaad talo iga siisiin. Ninka shalay sidaa igu sameeyey ma u laabtaa oo dadka hadalkooda maa qaataa? Nin iyo cunugiisa waa laisku geeyaa, dadkii dhaheen ma cunugiisa u celiyaa, kula noolaada, iskagu samraa, mase go-aankeyga qaataa, cunugeyga waa iska korsadaa, Ilaahay noloshiisa nolol ka qayr badan inuu ii sahlo ayaa iska sugaa? Talo ayaa idinka baahanay. Qisada waxaa nala soo wadaagtay gabar lagu magacaabo Qaali oo ku nool dalka Kenya. Abaayo waxay naga codsatay inaan wax tale ah ka siino. Wixii tale ah dhanka commentiga nagala soo wadaago, una soo duceeya walaasheen inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Qof walba oo qiso noo hayo wuu nala soo xiriiri karaa si sidaan oo kale aa dadweynaha ugu soo bandhigno qisadiisa. Qof walba qiso ayuu leeyahay.